Sawirkan haddeerto aad arkaysid dee waa Faysal, soo moogid? Faysal mar horaaba la cunayba, soo moogid? Xaqiiqanaa maanta wallahi runta idiin sheegay, Faysal mar horaaba la cunayba, haa.
Kan markaad dishaan ina Cabaashaa dhimanayo, adiga adeerkaaya Faratoon oo adeerkaaya.
Waaba saan rababa. Waa saan rababa.
Indha indha 20 nin oo kale Jaamac Siyaada baa dhimanaya.
24-ka saac waxaad haysaan war wallaahi bilaahi tallaahi waan kuu dhaaranayaa, never back Faysal, inuusan soo laabana Faysal, wallaahi no back Faysal.
Annaga haddaad imika Faysal dishaan, ma idinku Dhubaanta nabad ma ku noolaanaysa? Magaalada ma ku joogaysaa?
Oo anagu adiga mar horaaban ku jabinay Somaliland, itaalka kugu hadhay waa maxay? Yeelkaa kugu hadhay.
War Somaliland baad la dagaalamaysa, ila qabiil Habar Jecla la yidhaahdo lamaa dagaalamaynine. Faysalla waa nin Habar Jecla ahe. Maanta shalayba markii maxaabiisaha la isdhaafsanayay 2012-kii bay xilligii Kalshaale dagaalku ka dhacayo, 200 oo nin baan xabsiyadaa ku hayo, anaa dalka haystay. Haddaan doonayo maalintaa inaan ku tirtiraba, maalintaasaan ku xasuuqi lahaa ilaa 200 aan kaa qabtay.
Sawirkan haddeerto aad arkaysid dee waa Faysal, soo moogid? Faysal mar horaaba la cunayba, soo moogid? Xaqiiqanaa maanta wallahi runta idiin sheegay, Faysal mar horaaba la cunayba. Waxaad leedihin rag baanu dilanaa haddii Faysal dil. Sawirkan haddeerto aad arkaysid dee waa Faysal, soo moogid? Faysal mar horaaba la cunayba, soo moogid? Xaqiiqanaa maanta wallahi runta idiin sheegay, Faysal mar horaaba la cunayba. Faysal in mar hore tiir la taagay moogta, sawirkan uusan editing ahayn, inuusan AI ahayn, soo maba ogidba? Faysalkan aad la waalanaysaanba mar hore in laga takhalusay ma ogtiinoo siraha iyo mawjadahaba laga qariyay hadday doonto. 24-ka saac waxaad haysaan war wallaahi bilaahi tallaahi waan kuu dhaaranayaa, never back Faysal, inuusan soo laabana Faysal, wallaahi no back Faysal. Inay nimanka noolaadaanba kuwayga dambe u daran yihiinba, wayba taagan yihiin waqooyi bariya ka hor. Hadda waxaabad loo dadejinayaaba dilkanba inaad dibinta qalintaan, Bootaan Faratoon la dilo, dhinac Cambaashe la dilo, Habar Jecle madaxa isku taagto garam. Hadda dagaalkuba halkaa ka bilowma, nin dambe oo idinka idi aamina oo idin soo aaday inuusan jirinba. Wayse gawrac dibi waa ku quustay, waaba sidaanu hadda rabnaba. Hadalku wallaahi bilaahi tallaahi runtaa la iskaga sheegaya, wax intaa leeg laydiin qarin maayo. Sidaad hadda ina Cambaashe u dishaan, saad Faratoon u dishaan, saad kan reer Jibriil u dishaan, saad indho indho u dishaanba, kana hadda lala qayaaba. Balka sheege garhka yuulka lala qayaaba inta joogtaan iyagoo faradhabada faradhabada oo bejigjiga ama orad ku gelayaan ama wajaalaad ku cunasaan. War meesha runtaa layskula maanta layskula imanayaa niyo. Wax badan baa la aamusnaa. Hidinkana fadhifadheeyey, hidinkaa waqooyi bari farafareeyey, hidinkaa waqooyi bari dhibaato gaadhsiiyey, hidinkaa waqooyi bari dhibaato ku wada, hidinkaa waqooyi bari saa u jurjamaya, idinkaa cabaadaya. War hadal badanidina, war taah badanidina, war ooyin badanidina. Qayb waxay leeyihin huteeladii baa xidhanay, waddada hala furo. Qayb waxay leedahay maxaabiista hala soo daayo. Qayb waxay leedahay ragga iyagii Cabdimadow waa 200 haysta. Qayb waa faantamaysaa. Qayb waxay leedahay Dhubaanta waa gaajastay. Qayb waxay leedahay huteeladii Burco lama kiraysto. Qayb waxay leedahay huteeladii Caynabaa xidhmay. Qayb waxay leedahay Hargeysa huteeladeedii waddadaas bay ku furnaayeen, meeshan dab lama shidan. Kala hadal badanidina idinku, imise nooc baatiin, imise kala baatiin. Marna waan gaajoonanaa waadna leedihin, marna annaga idinkaa gaajoonayaadna leedihin. Dad waalwaalan baan farahaas ula galnay, idinka yaana soo kala gaadha.
Dee horta nimankan Dhulbahante niw jaahiliin baa tihiin, weliga siyaasadda baran maysaa, waa kow.
Maadoo Habar Jeclaa aniga siyaasadday baryo.
Habar Jecla waata siyaasadda lugta ku maratay, wax kala rogtay barortana dhegeyso. Habar Jeclada wuxuun baa laga faa'iidaa. Maamul baad imika samaysateen, maamulkiina waxay ahayd inaad maamulka ballaarisaan oo dadka deegaanka ah xeel ku taxdaan oo Habar Jecladii u yeedhataan oo ma garanaysaa laydinla shaqeeyo oo maamulka aad ballaarisaan bay ee may ahayn inaad ma garanaysaa ay dadkii deegaanka iyo Habar Jecladii aad dadka isugu dhoweydeen aad colaadsataan may ahayn.
Waan gar Waan garta.
Dee markaa Dhubaanta baasha ballaadhiyo, siyaasadda ballaadhiya.
Ma kuu sheegaa haddaba mid? Ma kuu sheegaa?
Weli miyaad aragtay anagu shalay markuu dagaalku Laasacaanood ka dhacayay, wixii halkaa lahaa ciidamadu way la socdaan, ciidamada hormuudka annaga ka derbi Isaaq baana leeyahay. War Habar Jecloy, war Habar Jecloy, magaaladan aad duminaysaan. War Isaaqii kale waad aragtaan, war Sacad Muusi waad aragtaan, war Habar Awashi waad aragtaan, war Garxajis waad aragtaan, war Arab waad aragtaan. Nin walba afkiisu haysta, nin walba dagaalku waa ku jiray. Laakiin wixii ciidanka gurmadka waday, wixii reer guuraaga soo rareeyey, war taasi aday kugu dambaynaysaa. Ma kulahaa shalay mise kuma lahayn? Su-aashaa iga jawaab.
Annaga haddaad imika Faysal dishaan, ma idinku Dhubaanta nabad ma ku noolaanaysa, magaalada ma ku joogaysaa?
Oo anagu adiga mar hore aanu ku jabinay Somaliland, itaalka kugu hadhay waa maxay? Yeelkaa kugu hadhay.
War Somaliland baad la dagaalamaysa, ila qabiil Habar Jecla la yidhaahdo lamaa dagaalamaynine. Faysalla waa nin Habar Jecla ahe. Maanta shalayba markii maxaabiisaha la isdhaafsanayay 2012-kii bay xilligii Kalshaale dagaalku ka dhacayo, 200 oo nin baan xabsiyadaa ku hayo, anaa dalka haystay. Haddaan doonayo maalintaa inaan ku tirtiraba, maalintaasaan ku xasuuqi lahaa ilaa 200 aan kaa qabtay.
Waxba maadan tirtirin, adaa tirtirmay oo isognahay, isku deegaan bau nahay, famil baa Habar Jecla ku leeyahay. 12,000 baa kaa dhimatay, Isaaqa kalena 7,000 baa ka dhimatay.
Adiga imisa markaa kaa dhintay?
Yani waxaa 900 baa iga dhintay, oo tirakoobka waa la ogyahay.
Ilaa meesha waa la isku go, maxaad kaaraha u saaratay?
Miyaa deegaankiisi ugu timi? Waana deegaankiisi meel walba kugu jiray.
300 oo nin baad magtooda iga qaadanaysay 2023-kii, oo Habar Jeclo qura bixinaysay oo aan dowladi bixinaynin. Yaa laayay?
War waxa wareedhe, war anigu niyo mid makuu sheegaa, niyo indha adayga lama yidhaahdo waxba.
Dee magta ayaa qaadanaya.
Godobtii aad shalay geysatay horta isug. Faysal kan soo kan maaha ninkaad u barooraa sababta sugaadayso. Faysal maaha ninkaad ka hadlaysaa 24-ka saac.
Yaa barooraya hadda dila.
Raggu inuu runta qaataa fiican.
Waa ninka raggaaba waa
Anigu ila Cadaasi kula joogay isugda, horta hadal baan ku dhahayaa, isug. Markaan anigu Laascaanood Farito kula joogay, Laascaanood Somaliland kula ahayd, kaad maxkamadda Maraykan ku shaarsanaa dad buu iga xasuuqayso, nin Dhubaantaa maahay. Iyadoo Laascaanood Somaliland kula talo, Laascaanood Somaliland ay joogto oo calankeedu ka taagan yahay oo tolkood tolkiis kula soco, kaad maxkamadda daba waday ee dembiyada dagaalka aad daba waday, soo tuka maahayn? Yeesoo no.
Haa.
Dee kanna waa la mid, kanna dad buu laayay, maxkamad baa daba socota.
Soo muulaynino maxkamad ma daba socotaa, kan ma haysataan?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Horta markii ay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay soo bandhigeen inay iyagana ay adeegsan doonaan wax alli wax hubkooda ah oo ay adeegsan karaan, Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisii way aamuseen, dib bay isku dhigeen. Markii nimankii ay u gacan haatiyeen ee lacagta ka cunay ee haddana u gambiyey, markay arkeen inay meel cidla taagan yihiin oo cid kastoo halka ay uga yeeraan uu sidaa ku samaynayo, oo nimanka Waqooyi Barina ay dhaheen nimanka annaga noo xirxiran idinkaa nagu kiciyey, waan ka takhallusaynaa, dib bay isku gaabiyeen. Maxaa gudihii Somaliland baa kacdoon kale ka bilowda? Marka kacdoon ah annagaa naloo jeedaa. Tusaale, waxaa maxaabiistii laga sii daayay Laascaanood, Maama Cadar maamada dhihi jiray ay la socdeen, beesha duqa hadda jooga ee Ciro ayay u badnaayeen. Kuwii laga soo daayay mataqaana Garawana iyaga u badnaayeen. Beelihii kale ee dagaalka kaga badnaa ee ku jirayna maxaabiistoodii weli way xiran yihiin. Marka wixii in la siyaasadeeyey oo ninkan uu ajandaha ka faa'iidaystay bay ninkaas yuu hadda fahmay. Marka kacdoon noocaasa yaa horta odayga mataqaana yaa ku bilowday. Hadda marka wuxuu taagan yahay, allow yaa mar yaa kaa damiya ama yaa kaa aamusiyuu taagan yahay.